Haweeney ah, hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi waa say hadalka u dhigeen oo Soomaaliya ka mid ah, ama buundadii ay ku gaadhi lahayd carruurta iyo dumarka si ay u kiristaamayso. 2 bilood ka hor bay ahayd meesha.
Soomaalidu hore ugu maahmaahday oo ay tidhi, "Ninkii noolow maxaa aragtay kuu laaban." Haddii aad maqli jirtay in dad siyaasiyiina ay haystaan oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin, oo weliba ay haystaan dhalinyarada shicibka magaalada ama magaalooyinka Somaliland ka maamusho ama magaalooyinka calanka Soomaaliya laga taago ay haystaan, aad arki jirtay. Haddaba maanta tii tu ka daran ayaa soo baxday, iyadoo haddaba Ilhaan Cumar iyo laysda barbardhigayo Adna Aadan. Horta waa laba qof oo aan isku barbardhig aan marnaba aan la isbarbardhigi karin, waayo qofna waa qof daa oo weyn oo 80kii kor u dhaafisa, qofna waa qof hadda iminka soo barbaaraya oo baraha bulshada muddooyinkii ama sanadihii ama 5tii sano u dambeysay baraha bulshada qabsatay oo Soomaalidu ay aada ugu hambaliyeynaysay, aadna ay ugu cadaysay. Inkastoo Adna Aadan 30kii sane ee u dambeysay oo dhan ay siyaasadda ku jirtay, hase ahaatee dee kumay jirin Adna Aadan markii ay ku jirtay siyaasadda, Ilhaan Cumar kumay jirin. Horta taas iyo waxyaabaha inta aanan kaaga hadal, xog dhammaystiran baan ku hayaa. Sheekhyadii ayaa baraha bulshada qabsaday oo isku soo hanjabaya, kuwo mid kastaaba uu difaacaya calankiisa iyo dadkiisa. Haddaba sheikha halka kaaga muuqda magaciisa Sheekh Umar baa la dhahaa, ina magaciisa Sheekh Umar la dhahaa malaynaya, haddii aanan khaldin hadda qaybta commentkii ku sax. Ninkan haddaba waxa uu ka sheegay waxyaabo khaldan Adna Aadan, halka uu ku dhiirigelinayey ama uu ku ammaanayey Ilhaan Cumar oo gaalo u tagtay. Hadeeg gaalo u tagtay bayladaa u hortay isagoo hadlaya waa ka labadaba. Waad ila soo daawata, kolley kaaga hor dhici maayo, laakiin Soomaalidu hore ugu mahmaaday, hore ayay ugu mahmaaday oo la yidhi, "Ninkii noolow maxaa aragti ku laaban, ninkii adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban." Mar kasta waxyaabo kaa yaabiyaad ku arkaysaa baraha bulshada, mar kaste waxyaabo kaa yaabiyaad ku arkaysaa. Laakiin dee anigu ismabaan lahaynba siyaasadda waxa soo geli doona sheekhyada. Sheikhu mar kasta waxa uu leeyahay oo uu ka dhex hadli karaa ama uu sheegi karaa inuu noqdo mar walba dhexdhexaad, waayo isaga xilli uma dhiiban. Xilka ugu weyn ee uu isagu isku xilqaamay ee uu qaaday waa in uu diinta Islaamka faafiyo, ama qof kastoo diinta Islaamku daciif ku tahay inuu kor ugu weyneeyo oo uu u sheego waxa Ilaahay ka rabo, aakhiradiisana waxa laga rabo. Laakiin mar walba maaha inuu qofku siyaasadda iyo kala saaro diinta. Siyaasaddu mar walba waa wax aad si gaara dad u taageerayso ee maaha wax aad dadkoo dhan u dhexaynayso. Siyaasadda laguu sheegaana waa taa.
Ee maaha siyaasaddu wax meel gaara ama dad gaara aad taageeraysay. Haddaba sheekhu dad gaara uma dhegeystaan, dad gaara su'aala ma weydiiyaan. Sheekhu dunida meel kasta oo Soomaali ay degta buu tegi karaa. Cid alaale cid ka xidi kartaa ma jirto. Marka horta in waxyaabaha qaar la kala fahmo oo la wada fahmaa qurux badan. Wax kastana inaad iskaga mid noqotaan maaha, mar kastana inaad iska hadashaan oo aad iska badhacisaan maaha. Sheekhyadu waa ay ka duwan yihiin dadka kale. Waxay noo leeyihiin mudnaan gaara oo innaga aan iska daa mooyaane cid kasta ay og tahay mudnaanta ay leeyihiin. Hadday shaqo noqoto Sheekh Umar, hadday noqoto Sheekh Mustafe, hadday noqoto Sheekh Barbaraawi, hadday noqoto Sheekh Kenyaawi, hadday noqoto Sheekh Jabuutaawi, Ismaaciil Jabuutaawi, aduu sheekh weyne Jabuutaawi, war adu hadday noqoto sheekh kasta oo Sheekh Dirir, hadday noqoto Sheekh Barbaraawi, war sheekh kasta wuu inoo dhexeeya. Cid kasta oo afka Soomaaliga ku fahansan ama ku hadasha waa u sheekh. Waxaanay fidinayaa waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxa koonkan saaran oo dhan baa u siman. Cid allaaliya cid si gaara ule ma jirto. Sidaa kadaalik ayaana sheekhuna cid gaara lahayn. Cidda uu kasoo jeeda ma sheegin, laakiin dhammaan Soomaalida meel kastoo ay degtaba sheekhu waa uu tegayaa, waanu kasoo jeedinayaa, waanu dhiirigelinayaa. Taana waa ku taageersanay. Waxyaabaha qaarna inaad ka xishootaan ayaa fiican, oo dadka qaar inaanad isoo qorin ama aanad ku dayin ama aanad waxaasoo kale aanad dadka ku aflagaadin. Dadkeenuna inay waalwaalan yihiin iyo in kalaad kala garan laaday. Waxyaabaha qaar ay ku hadlayaan adigaaga basa la yaabayo waxyaabaha qaar ay ku hadlayaan. Marka horta taasaa kaga imanayaa muuqaalkan. Kolley inkastoona hadalkayga aanan aada u sii badinayn, haddana waxyaabaha la yaab kale ee aan ku arkay wax weeyaan Adna Aadan waxaanay leedahay waa ay fidinaysaa ee la leeyahay waa LR ama dhaqanadan gaalada ee dee LGBT-ga, oo ah nooc ragga daba ragga ragga u taga iyo dumarka dumarka u taga. Taa marka laga imaado, waa ragga ragga u taga war iyo dumarka dumarka u taga. Waa waxyaabaha gaaladu inoo keentay ee lagu soo fangareynayo ee Soomaalida afkooda lagu soo celcelinayo. Dad badan baa qandaraas ku qaata oo Soomaaliya jooga, oo Somaliland jooga, oo Jabuuti jooga, oo meel kastaba jooga, oo la doonaya in dhaqanka Soomaalida lagu fidiyo. Kiristanka iyo waxyaabahan gaaladanna waa waxyaaba hadda Soomaalida lagu soo fidinayo oo la doonayo in sharaftooda iyo mayqaamkooda ay ku leeyihiin dadka dhexdooda in dhulka la dhigo. Taasina mid suurtagelaysa maaha. Diinta Islaamka intaan ku jirno mar walba kor bay tahay, mar walba kor bay tahay. In sheekhyaduna ay isku qabsadaan waxaan waxba hayn, oo weliba ay isku aflagaadeeyaan waxaan micno lahayn, oo ay kasoo kala horjeestaan siyaasadda, nin kasta inuu dadkiisa iyo dadkiisa la mid noqdo oo uu la dareen noqdaa muhiima. In waxyaabaha qaar laga aflagaadeeyo ama la sheegsheego ama lagu hadlo waa laga qurux badan yahay. Teeda kalena dad badan oo waxaan arkiyey u kala safanaya sheekhyada. War waxyaabahaasi waxyaaba innaga dhexdeena ma aha, waxyaaba aan ku hadli karno oo weliba aan ku sheekeyn karno ama aan dadka dhexdooda la hortegi karno maaha haddii sheekhyadeenii ay siyaasadda dhex galaan. Marka arrinka aad baan ugu xumahay in waxyaabahana aad suurtagal ka dhigtaan maaha. Taasaa kaga imanaya muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro markii kuugu horreysayna ay tahay channelka, subscribe iyo like tama noo saara. Aad baad mahadsantihiin.